Soomaali waa idin salaamayaa meel kastoo dunida joogtaanba. Arrin aan la yaabay baa i soo gaadhay. Saddexduba way kala daran yihiin, saddex topic. Midi waxa weeyaan guryo Jabuuti laga dhiso, 3000 gurya. Midna waxa weeyaan fiisaha la yidhaahdo e visa oo Soomaaliya ku soo rogtay wixii Soomaali imanaya, iyo Google oo isagana laga dacwoonaya. Saddexdaaba mid iyo jawaab umaan ka bixinaya. Waa ta koowaade, ta la leeyahay guryuhu waa 3000 baa layidhi. Wasiirka guryaha ee Jabuuti waa Isaaq, general directorka guryuhu waa Isaaq, mashruuca ninka hogaaminaya waa Isaaq, financial directorka dhaqaalaha waa Isaaq. All in all, mashruuca 3000 ee gurya nin Ciise ah ku jiraa layidhi, hooyadii Isaaq tahay, inta kale waa Habar Awal. Waxaa lai sheegaya markaa guryihii baa la qaybiyey. Markii la qaybiyena 500 waxaa qaatay Cafar iyo Ciise ayaa la siiyaa layidhi 500. Kow, 2500 ee kalena waxaa qaataa laleeyahay Isaaq. Arrinkaasi waa arrin la yaab leh. Sida ku qoran warqadda waa sida IOJ Foundation baa la yidhahdaa. Madaxweynaha dhaqaalaha bixiyaa la yidhi, isagaa dadka guryaha u dhisa. Marka waxaana ka hadlaynay Hargeysa maahine, waa Jabuuti. Markaa dee haddii ay sidaa wax u dhacaan, waxay noqonaysaa in guryaha reer Jabuutiyo idinku aad iska gashaan, oo wax dhici kara maaha waxaas. Hadday dhacdaba, u malayn maayo inay dhacdee, laakiin hadday dhacdaba xaq waxaad u leedihiin guryahan waa dhaqaalaha idinkaa iskale, waa lacagtiinnii, inaad guryaha idinku gashaan baad xaq u leedihiin hadday waxaasi dhacaan. Ta labaad, waxaa kale oo iyadna jirta, sida aan maqlayno, Soomaaliya e visa ku soo rogtay waddankeedii oo dhan. Dalka Soomaaliya siduu u dhan yahay oo dhan e visa lagu soo rogay. Halis baa markaa jirta. Ciro hadduu ka baxo Hargeysa uu Dubay tago, kuma soo noqon karo, waayo baasaboor ajanabi uu sitaayo, e visa u baahan yahay. Waa inuu ka qaato Muqadisho, waa inay soo oggolaato, haddii kale waa la reject garaynaya. Kooda wasiirka arrimaha dibadda la idhaha aqoonsiga doone hadduu dhoofo kuma soo noqon karo dalka haba yaraatee, waa inuu e visa soo qaato. Arrinkani waaba arrin la yaab leh. Si fudud baaba reerkii gooni goosatadii dalkii lagu soo celinaya, wayba fududahay basani. Waa arrinka igu yaab badan. Qof kasta oo baasaboor ajanabi haysta oo Soomaaliya tagaya waa inuu e visa sitaa, including Ciro oo madaxweyne qaybtan ka ah beesha Isaaq madaxweyne u ah. Haddii uu ku soo noqonayo, nin kasta oo baasaboor ajanabi haysta waa inuu e visa sitaa, waana qasab. Arrinkana waa la yaabanay, waa arrin la yaab leh. Ta saddexaad waxa weeye Googleka ayay qaar ka dacwoon. Waxay leeyihin Googleka ayaa magacayaga laga masaxay iyo Google baa wax laga bedelay. Googleku wuxuu ku shaqeeyaa code, ma aha guri cid walba iska tagi karto. Code bay leedahay Soomaaliya, waa 252. Haddaad Soomaaliya la hadlaysaan, Hargeysa la hadlaysaan, Burco la hadlaysaan, Berbere la hadlaysaan, waa 252. Waa codeka Soomaaliyeed buu ku shaqaynaya. Marka iyagaa wax ka bedeli kara. Adigu meelaad leedahay Somaliland dowlad maaha. Googleku code buu ku shaqeeyaa, number buu ku shaqeeyaa, satellite buu ku shaqeeyaa Googleku. Googleka markaa codekiisii kuma jirtaan, 252 baa ku jira, taasina waa Soomaaliya. Markaa waad ku qasbantihiin inaad Soomaali ahaataan. Haddii aad Soomaali ka baxaysaan, dee waa inaad dalka uga guurtaan. Dee dhulkanaad degantihiin ee 252ga laga isticmaalay waa Soomaali, duniduna ogta. Marka haddaydaan rabin, waxaa xaqa de markaa waad ka guuri kartaanu, no other option, inaad guurtaan weeyaan ood meelo kale u guurtaan, Etoobiya gashahayo waddan iyo baashi Taiwan tagtaaba, waa qasab. Googleku sidaa u qorayna waa lagu qasban yahay. Waxaad uga dacwoonaysaan ma garanay, malaha dadkan hadla ee Somalilandta difaacay waa illiterate, waxaanay ka hadlayaan ma garanayaan. Fiisahaasay qaarkood ka hadlayeen. Fiisihii waddankii baa lagu soo rogay, madaxweynihii dalka Soomaaliya Xasan Sheekh dowladdiisii baa ku soo rogtay. Soomaaliyana waa dowladda Muqdisho ayaa mas-uulka. Marka ma soo gali kartaan qofkii fiise ajanabiisi tahay, ma soo gali karo dalkii, ma soo gali karayo. Waa inaad fiise qaadato, waanaad ku qasban tahay. Moran looma baahna, moran iyo buuq looma baahna, waa sidaas. Ciro hadduu ka baxo waa inuu ogaadaa inuu fiise ka codsan karo Muqdisho, hadday doonaan reject garayn kara oo diidi karaya. Marka dhowrkaa shay baan rabaa inaan ka hadlo. Anigu waan yaabanahay, arrimahaasaan la yaabay qoladan Google ka dacwoonaysa eena code lahayn. Iminka Hargeysa haddaad la hadlayso, Burco haddaad la meel kastood la hadashaba waa 252, soo maaha?
Waa koodkii Soomaaliyeed. Marka Googleku waa saxsan yahay, idinka aqoontiibaa idinka maqan. Qola tolkayoon ka arkaya idaacadaha ka hadlayo, xigara waxba nama siin dowladda Soomaaliya, waxba nama siin leh. Waa niga arkaya dhulkiinnii weeye. Waxaan la sheegaya laleeyahay 3000 oo guri baa 2500 ay qaateen Isaaq. Waa dhulkiin, waddankiinnii weeyaan. Waxaanad qabanaysaan, wax u dacwoonaysaan ma garanayo. Shaqaalahana ka badan 5000 oo shaqaalaha joogta Jabuuti. Hal qof oo shaqaalaha Hargeysa lagu diidaya, hal qof, laba qof oo inuu jaacad ka soo baxay lama ogola, baarlamanka laguma ogola, wasiirada waxba laguma ogola. Marka adiga maxaa kaa dhigay naive? Sidaad ugu ogolaanaysaa? War idinka hurdo, hurdada ka toosa, sidaan ma shaqaynayse. Qaniya qaniya kaa fujisa, qaniyo qaniyuunbaa kaa fujisa. Way idinka wax walba way idin hagaagayaan markaa iska dhicisaan, si idin qaniina aad u qaniintaan. Uma baahna inaad tidhaahdaan ka dacwootaan, saa ka dacwootaan. Maya, maya, maya. Qaniya tolkayow, qaniya kaa fujisa. Waxaana wax shaqayna, wax alla wuxuu ku ogolayna ma jirto. Marka idinkii baa hurda oo jilicsan. Wake up, ha, wake up. Iyagaa markaa ku hoos imanaya. Iminka Daarood waad og tahay, Daarood way ka tegeen, Dhulbahante, Warsangeli way ka tegeen. Kuraas bay la daba ordayaan, kuraas bay la daba ordayaan iyo xilal dadkii ka tegey. Adiguna hal kursi kuma, hal xil lagulama rabo. Maxaa dee keenay markaa? Dee way istuseen kuwaas, adigoogaa waxay dhigeen. Hay, adigana way kula joogaan, ku hoos joogaan. Dee idinka idiin taallaa markaa tolkayo. Markasta waan idin baraarugin, baraarujin, baraarug baan idinku samayn, waana idiin sheegaya, aadna waa idiin salaamaya.